Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha, Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar, Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeelada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Hadda maantay haddaa rabtid inaad baratid sida loo saaro oo weliba iska fudud oo aad haddaad aragtid leedahay, "Ow, sidaan lemuu iska ahay, oo waxaan sidaan lema iska ahaayeen," haddaa rabtid inaad tidhaahdid, videoga sii fiirsa, insha Allah biidn Allah. Qamaaradan waxaan ugu talagalay markaad meel aadaysid, xalfadaha markaad aadaysid, markaad maarkino aad aadaysid oo kale, maxaa la dhahaa, casumadahoo kale markaad aadaysid, goobaha maarkino lagu fiidsadoo kale, adiga iyo fareenkaaga oo kale, xijaabkaaga inaad xiratid special, qamaarka kore dhag aad ku xiranaysid oo kale. Haddaada qamaar xiranina, then you don't have to worry about qamaarkan. Haddaad laakiin xijaabka hoos haddaad ka xiratid, korna qamaarka aad ka xiratid sideedoo kale, then there you go. Waa wax yaroo iska easy ah oo fudud. Baro. Waxaa laga yaabaa in markaad aragtid asigoo ii xiran, Bariiro come on, ma sameyn kari, laakiin haddaad aragtid habkaan u sameey aa leedahay, wax saan le may ahayd. Marka insha Allahu waxaan rabaa inaad noqotaan dad iyaga isku filan, dad iyaga wuxuu ka qabsanayo sida run ahaan. Because aan waxaan jeclaa markaan banaanku baxay xijaabkayga inaan xirto, qamaarkaygana aan aasaan u xirto, sida gabdhaha inta badan xijaabka xiranayo hoos ka xirto oo qoorta gashto, qamaarkana kor ka xiranayo. Sidaasaa marka jeclay inaa aniga u labis banaanka markaan u baxay oo kale. So markii ay noqotay in aniga khamaar aan xiranayo, marka maanta oo dhan ma nuureyso, ma ogta, xoogaa special markaad aad suuqyada kasoo adeeganaysid oo kale, shaqada markaa aaday sidoo kale, iskoolka markaa aaday sidoo kale, madaxa waa isaga duuba kartaa. Laakiin qofaa ku dhahayso, "Sabax caawa casho banaanka aadana, sabax maanta xalfadaa aan jirtay, kaale ii imo, aroosaa jire." Maalintaas aan aroos inaan baxo oo aniga time aan time iska burburiyo, kharash aan bixiyo, raadiyo, qof saarto, telefoon dooriyaa qabooy, yaa yaqaana wax sameeyo intaan dhihi lahaay, waan barbarana. Markaan barto, dan berito markaa tiraahdo, "Bariire ii imo," anoo saa u labisan aan ku imaanaan, "Bariire iyaa kuu soo saaray?" Anaa saarta ujeedaa. So marka maxaa noo diiday inaan wax istusino, inaan kala faa'iidaysano, inaan isku faa'iidano? Taas ayaa marka igu abuurtay inaan qamaaro badan waan soo dhigi doonaa insha Allah biidni Allah, haddii Allah subxaana watacaala. Hadda waxaan idin leeyahay walaashiin Bariiro Barwaaqo oo idin dhehayso, haddaa u baahan tahay in maaragtay sidaan qamaarkan u xirtay aad fiirsatidna, videoga sii fiirso oo ka faa'iidayso, oo videogana la share garay fareenkaaga si u bartaan dadka aad jeceshahay, siday u bartaan, maxaa la dhahaya, sidaad adigana oo aad u baratay. There you go. Kaas cadkaa iyo waxaan qaadanaa midkan brownka. So saasaan u laabaa. Kabacdi musbaarkaasaan biinkaasaan ku qabanaa halkaas dhegta gadaashiisa oo dacalka aan ka bilaabaa, zigzag camal ah, marka kor iyo hoos aan u gelgelina.
Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha, Xamar.
Soo wareejina intan keena.
Caddaankiiaan soo qabana.
Dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar. Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeelada. Xamar dhaxalumay helin dhurwaag iyo dadqalatada misna xidhan dhar caadiya. Xamar dhaxalumay helin dheeligeeda nacab jecel. Xamar dhaxalumay helin dhismaheeda ruux neceb. Xamar dhaxalumay helin inta gacan ku dhiiglaah.
Haddana dhinacan ayaan qabana u iisisan oo markino, maxaa la dhahay, ii sheeg, zigzagga camal loo sameeyo. Marka suusan kaaga fafakarin oo kale, waxaa sameyn kartaa halkaasaa biin ku qabane. Hadba waxay ku xiran tahay qamaarka aad saaranaysid. Qamaarkan xoogaa qamaarada daadaadanayo waayo, qamaarada oo sidaan oo kale marada ah markay tahayna just waa isdhaadhaafsiinaysaa, laasti ayaad markino aada biin garaynaysaa.
Ninka diinku dhuuntiyo dhareerliyan liitiga dhowaan way ka dabargoye. Masiibadan dhirbaaxdayo way ka bixi dhibaatada. Nabad dhalatabaa iman, dhogor baa u soo bixi, dhool iyo gubaa curan. Dhulgariirkan faalle waxa dhacay bal suuree.
Kan cadkaan marka soo qabsanaynaa.
Dadkan dhammacdulaysee dhuundhuumay ee huray, arday dhigata diin iyo dhakhtar iyo aqoon-yahan, inta oday la
Cadka haddana meeshaas biin aad kula qabanee.
Jaray dhinac ama dhabarka ruux go'an, waxa dhiig qulqulay iyo ubadka isku dhegay ee dhidig iyo labkuu yahay ehelkoodu dhaadayn. Ku dhowee garaadkoo dhugo oo isweydii, maydkani muxuu dhimay? Weli weli dhagar intaa lee kama dhicin adduunyada. Xere dhiigta aadmiga dhulka hooye laga dhigay taariikhdu may dhigin. Iska daa qof dhaayaha ilmo dhibiq ka soo tidhi ay dharkiisa.
Don't worry, meeshaan waa asigaa dabool maayo, soo waxba ha ka warwarin. Marka afka hore saasaa leedahay, wareejisaad kuwadaysaa mujeedaa, halkaasaad ku qabanee.
Qoysee ilaa dhaca qiyaamuhu, dhagaxaanta ciiddiiyo dhirtaa oohin wadilayd, qaylada iyo dhawaaqana dadkaa dhagabeelila. Yaa damiirka dhaawacay, iilka dhigay wanaaggii, naxariista dhoofiyey, iimaanka kala dhimay? War miyaan la dhimanayn, adduunyada la dhaafayn?
Waayo geedkan oo waxaan haystaa oo sida xijaabkii oo kale loo gala ayaan haystaa. Marka waxaan sameynaa, haddaa haysatid waa isticmaali kartaa, haddaadan haysanin, maxaa la dhahaya, ii sheeg, ma u bixaysid oo markaas wax aad haysatid ayaad ku bedelan kartaa oo nooc kale ah. So now waxaan sameynaa inaa inta qariyo ma rabi, halkaas meeshaas halka dambe ayaan saas ayaan biin ku dhejinaa, ma ujeedaa? Marka halkaas waxaan sameynaa, gudahan ka gelinaa salkiisaas yellowga saan loo arkin, gudahan geliyo saanaan dhaha. Haddana kan meeshaasaan kasoo gelinaa. Meeshaas markaan kasoo geliyo, suu marka sakuur iigu noqday. Baryan marka maxay jeceshahay? Waxay jeceshahay inuu wejigeeda u qarsoonaado, soo ma ahan? Then halkan ayaa waxaan ku qabana been alla beenkii ii sahlan ayaan halkan dhag ku siisanaya. So kan oo kale inta badan waxaan sameeyaa, ii sheeg, markaan aan
Laysku awdayn, feedhuhu isdhaafayn, qayd cad laysu dhuubayn, dharaar aan qareen jirin, wayse aanay dhowrnayn, qof kastaa wuxuu dhigay gacan looga dhiibayn, xisaab lagu dhadhaarayn, ka dhambalay dadweynaha, dhuuxa daadshay maatida, dhegta dhiigga darayow, ka iimaanku dhiman yiyo ninka dheer la baxayow, qiyaamuhu markuu dhaco maalintaan dhufays jirin xag.
Kaanaa saan soo dhahayo, aan tartiib u dul saaraa, hoosaan Musbaarkan ka gelina, musbaar iga dhehbo.
Xaggee baad ku dhuumani? Ninka dhiig islaameed ba'anaa ku dhiiraday, dhagarqabahan yaa yidhi dhalashaad wadaagtaa. Dadku maanay dhaaday, dadku maanay dhuwanayn, dadku maanay dhiiliya dab dhexdooda laga shido ka ilbaxayn dhibaatada.
Haddaan maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadh asaaga ma baryaysid, ma dhehaysid kaale qamaarka ii saar. Aadan for example lacag aadan haysanin oo kale oo aad shilin aadan haysanin aad ku tagtid burkiyeer oo kale, laakiin aad u baahan tahay in laguu soo qoro. Arano Soomaaliya inaa qamaarada lagu saaro burkiyarada, laakiin Asia oo kale burkiyarada qamaarada lagu saaraa. So marka saan oo kale, haddii for example burkiyer uu jiro oo kale, burkiyer inaad tagtid oo kale, ma dhehaysid maxaa la dhahaye hala ii saaro, haddaadan maarkino markaasoo kale aada awoodi karin lacagtiisoo kale, haddaada awoodi karin oo kale. Iisheeg adigaa markaas taqaani, soo ma ahan? Dhag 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 dhag, iska easy waa wax easy oo markii aad ku labisatid sida run ahaantina lagu dhahayo, oh, inteed ka soo saartay? War meelna kama soo saarina, gacantayda maaragtino ii saartay. Meel aan ka saartay ma jirto, laakiin gacantaydii ayaa ii saartay. Waa wax yaroo iska fudeed ah, laakiin markaad xiratid oo aad xalfad aadaysid oo meel aad aadaysid oo muhiim ah oo kale, then waxaad haysataa waxay tahay, iisheg maxaa la dhahayay, wax yaroo qurux badan. Xijaabkaagaa hoos dhag ka siisanaysaa, kor qamaarka haddaad ka xiratid oo maarkino aad dadka gabdhaha qamaarka kor ka xirta aad tahay dhag. Aniga sidan ahaanta waxaan jeclahay aan isticmaalaa xijaabka hoos aan ka xirto, korna qamaarka aan dhag ku siisto. Sidaas hadda maxaan idin leeyahay, qamaarkii hadduu noqday qamaar yaroo iska baside, qamaar yaroo aad kaga kaaftoontid inaad qarash ku bixisid qamaar in laguu soo saaro, kaga kaaftoontid inaad gabar asaagaaya aad joogtid, kaga kaaftoontid oo adiga kaliga adigoo gurigaagii joogo samaysanaysa dhag inaad isku siisid, baxdid maanta magaalada tagtid, lagu dhahay intee ka soo saartay? Kuu saaray, anaa saartay. Majeedaa maxaad noqonaysaa? Gabar isku filanoo iyada waxeedii qabsanayso ayaa markaa noqotay. Ma aad noqonin miraayadaydii, ma aadan noqonin qof maarkino dhahayso alla yaa ii saar, heblaaya kaala ii saar, alla waxaan soo arkay khamaar noocaas loo xirinayo yaa ii saaray. Laakiin no, waxaa laga yaabaa khamaar saan u xiran inaad soo aragto, laakiin maanta Bariiro ay kaaga faa'iideysa, and I hope inaad ka faa'iideysatay insha Allahu. Haddaba walaashiin Bariir Barwaaqo idin dhahayso, haddaanan friend ku ahayn YouTube-ka, friend igula noqo, oo waxaan friend ku wada noqon karnaa in aad taabatid meesha calaamadda guduudka subscribe-ka. Subscribe-ka markaad taabatid, cornerka waxaad ka soo baxaysa oo dhinaca midigta gambaleel yar, gambaleelkaas ayaad sas inaad u taabahe. Markaad taabatid maxaad hele? Video kastoon soo dhigo dhag ayuu kuu soo dhahaa. Hadda videogeygan hadduu ku caawiyo, dhidheelmaan leesku wadaa ugu dadaal. Adoo walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha, Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar, Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada.